Waxaa ka mid noqonaya
Madaxweynaha Soomaaliya oo golaha wasiirada ku adkeeyay inay si buuxda uga qayb qaataan gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah.
Oo maanduuriyo oo lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho.
Dowladda oo shaacisay in gaadiid dagaal oo aan la baarin uusan mari karin baraha hubinta gaadiidka ee ku yaala Muqdisho.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo kulan la qaatay xubnaha Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika.
Banaanbixii mucaaradka ay maanta qorsheyn inuu dhaco oo markii saddexaad baaqday.
Dibaddan waxaad ku maqli doontaan warkeena duhurnimo.
Meydka hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya oo maanta laga dejiyey magaalada Nairobi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Khamiis ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanadka 2025-ka. Roodi iyo Shukri ayaa warka si wada jira u soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo dhegeysteen oo intaa ka faahfaahsan.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya ayaa golaha wasiirada ku adkeeyey inay si buuxda uga qayb qaataan gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah ee dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweynuhu waxa uu ku booriyey wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda. Kulankan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyada oo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay tiradii ugu badneed kooxda Al-Shabaab, lana xoojiyey qalabeynta iyo tababarka ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026-ka ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in korarkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah dowladda iyo shacabkuba. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaalada dimuqraadiyiinta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo maanta shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda waa toddobaadle, waxaana shir gudoomin jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey daawooyin guryo lagu qabtay dekedda magaalada Muqdisho. Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed ayaa ka waramaya.
Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan waxa ay dekedda Muqdisho ay ku qabteen konteenar ay ku jiraan waxyaabaha maanka dooriya oo daawooyin laga dhigay iyo dadkii waday.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan laamaha amniga iyo maamulka dekedda magaalada Muqdisho oo markii labaad goobta aan ku soo bandhigayno muddo bil gudahooda ama 2 bilood gudahooda ah in lasoo qabto daawooyinkan dhibaato weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeedba. Waan u mahad celinaa dhammaan laamaha amniga ka wada shaqeeyey, uu maareeyaha garabkayga taagan yahay dekedda. Alaabtan aad u jeedaan waa daawo, isla markaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamol baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamol si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurto gelisay in daawadan aad u jeeddaan, maanduuriyahan aad u jeeddaan oo konteenarkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya.
Ee la qaldi waayey, waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adiga ciidankaaga. Waa labada maxkamadaa la tiigsan doonaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu guda jiraa ilaa min Dubay, dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa. Annaga ka booliis ahaan waxaana qusay waxaan oo kale haddii la qabto inaan xerlaalintu geyno, maxkamad geyno, waajibkana la mariyo, bulshadana loo soo bandhiga. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa maareeyaha dekedda Muqdisho oo aan ku hambalyaynayo muddada gaaban ee uu joogo in intaan la sameeyo barastimool daawo lagu soo qoray lagu qaldi waayo bulshada Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celin.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in gaadiid dagaal oo aan la baarin uusan mari karin baraha hubinta gaadiidka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in gaadiidka dowladda, militariga, booliska ama nabad sugidda loo isticmaalo howlgalka dhaqdhaqaaqyada gudaha dalka. Waxa uu sheegay in gaadiidkani aan la baarin hubin gudaha uusan marin baraha koontaroolada ama gudaha amniga. Waa kan taliyaha oo warbaahinta la hadlay.
Dalka waad aragteen, waana joogteen, waa ku dhalateen, waa ku soo qorteen. Gaarigii u dambeeyey oo ma garanaysaa xabsiga galay, calaamad buu samaystay, waa arkayseen. Beri uu ka wareega calaamada suubu markab isku soo siina. Waa inaad kala taqaanaa gaadiidku, waa inaad kala taqaanaa qofka, waa inaad barataa. Askarigaan ahay ma shaqaynayso, askarigaaba wadaba laftiisa. Marka sida aad hadda u wadaan shaqada u wada, liidama dhihi karo. Dadka qaara weli waxaa ku jira waxyaabihii ay nagu barteen. Maxaa ka mid ah? Adaa laysinimo ah, shaqadana saaran oo aadna aan u qabanayn, siday taana aan u qabanayn. Kuwii ha noqonina kuwa siday taa u qabto yaa tiin maanta ka sii wadaata. Wax xunna aan lagu soo sheegin. Baara baabuurta, nin baa adiga laguma baarayo soco la yidhi waddankan oo ay nikaabkii baaris la'aan tahay ma jiro. Annaga baara ciidankanaga, nabad sugidda baara, asluubta baara, waxaad baartaan booliiska baara, militariga baara, shacabka waa la baara. Ruux dhaafaya male. Tabartaa keentay, dantaa keentay. Intaan gaadiidka allay ma aha. Hadday rabaan wax isu bedelayaan, qof baa isu soo miinaynaya 10 goor u qarxa. Dadka naga fogaada baa xagga isaga joojiyey, xagga ku joojiy. War maxaa dhahay? Halkaa ku baara, baarista lafteeda saad wax u baara. Qorya garabka kugu jira aan lagugu dilin asaga laftiisa. Yaa adoo qori garabka kugu jiro waxba ha baara, saaxiibkaa u dhiiba iyo qabada qori qofkaana baaray asaga laftiisa. Ka aad baaraysa sii jeesada derbiga gacanta gacmaha u saar, sii jeed ku baar, soo jeed aa ku baari.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga iyo dhaqaalaha Bariga Afrika, kuwaasi oo shalay lagu ay doorteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulan ka furay ayaa ugu horeyntii xildhibaanada ugu mahad celiyey mas-uuliyadda cusub ee loo doortay. Waxa uuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay ka sugayaan waxqabad muuqda iyo matalaad dhab ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka bulshada Bariga Afrika iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ugu mahad celiyey sida kalsoonida leh ay ugu doorteen inay Soomaaliya ku matalaan baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga ee Bariga Afrika.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada cusub ee Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika kula dardaarmay mas'uuliyadda ka saaran inay si dhab ah u adeegaan qaranka Soomaaliyeed uguna matalaan baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, maadaama ay dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan waxqabad muuqda iyo inay ka shaqeeyaan danaha qaranka Soomaaliyeed.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobka xiga haddii aynu eegno, banaanbixii mucaaradka ay maanta qorsheynayeen in uu ka dhaco magaalada Muqdisho ayaa mar kale baaqday, iyadoo dowladda Soomaaliya ay war cusub ka soo saartay. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa soo jeedinaya.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay banaanbixii maanta ka baaqday ee mucaaradka Soomaaliya oo hore ay u shaaciyeen maanta oo Khamiis oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ku mahadsan yihiin garab istaagga iyo sidoo kale go'aanka taariikhiga ah ay qaateen, waxaana uu tilmaamay inay muujiyeen taageerada ay u hayaan dowladda Soomaaliya, isku day in loo isticmaalo dana siyaasadeed iyo ujeedooyin guracanne ay shacabka Soomaaliyeed ay kasoo horjeedaan, sida uu tilmaamay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed dowladoodu waxay ka shaqeynaysaa nabadooda, horumarkooda iyo in ay doortaan madax iyo cidda matalaysa siyaasad ahaan, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hore ayuu u sheegay in 1 milyan oo qof oo Muqdisho joogto ay bisha soo socoto doorasho ay u dareeri doonaan, ayna usoo bixi doonaan cidda ay diidan yihiin xaqooda dastuuriga ah inay helaan. Waxaana uu tilmaamay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada Soomaaliya. Maanta ayaa lagu waday in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo ay iclaamiyeen mucaaradka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale qaar ka mid ah madasha samata bixinta Soomaaliya. Laakiin waxaa la sheegay in guud ahaan maanta uu baaqday banaanbixii, iyadoo aan loogeen sababta ka dambeysay baaqashada rasmiga ah ee banaanbixii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, caalamka intiisa kale iyo Rawdo Xuseen.
Diyaarad siday meydka hogaamiyihii mucaaradka ahaa ee Kenya ahna ra'iisul wasaarihii hore ee Kenya William Ruto ayaa maanta ka degtay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta, kaasi oo shalay ku geeriyooday dalka Hindiya isagoo uu jiraa da'da 80-ka sano. Waxaa meydkiisa soo dhaweeyey madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan qoysaskiisa iyo madaxda kale ee dalka ka tirsan. Taageerayaasha Raila Odinga ayaa xoog waxa ay ku galeen garoonka si ay usoo arkaan meydka ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Kenya.
Warkii doornimo aad Hiiraanweyn kala socoteen waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.